Waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha shalay senatorku soo jeediyey Muuse Suudi Yalaxow ee ku saabsan dhagaxda iyo dhibaatada keenayso, runtii nalama fududo arrintaas. Arrin fudud maaha, sida cid walba u danaynaysa in arrintaa la fududeeyo ayaan raacsanahay. Cidda ku shaqaleeya dowladdana waa gaadhsiinaya. Waxaan u malaynayaa wasaaradda amniga inay aada ula xidhiidho. Marka cashuur badanina runtii waabay ku baaqataa dee, maogta maalmaha qaar dekedda wax badan lagama soo saari karo, maalmahay sii badataa, ma garanaysaa, kala xidhxidhnaantu.
Amniga ma meelaan waxba tiri saaxibkaa wax ugu jiraa Somaliland geedka lasu saaray. Arrinta amniga ma jirto, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne jirtaa. Amniga nin la hursay karo lana raacday karo waaye. Lacagtana ninka dadka kale ma qaadaana, adaa qaado. Waa sidaan u sheegnay, dadkuna si u dhibay kuu sheegnay. Arrintaan in wax laga qabto dadkaan u codsanaa maahine. Aniga sida adigood soo xalxaluulko xalxaluul kara, laakiin bulshada maalkooda iyo masaakiinta ahayd oo qaarkood kuugsahayaan oy qaxooti yihiin, qaabkaan u doonahay qaabkaas.
Waay, waa hagaag, waa hagaag. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Madaxweynaha iyo prime ministerkan gaadhsiinayna haddii Alla. Asalaamu calaykum.